Dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladihiisii ugu darnaa waa dagaalka u dhexeeya Israel iyo wadanka Iiraan oo maalintii shanaad galay. Xaaladihii ugu dambeeyey, Maraykanka oo dagaalka si toosa laleeyahay wuu ka qayb qaadan doonaa. Gantaalada ama waxyaabaha ugu waaweyn ee loo yaqaano bunker buster ama GBU 57, diyaaradahaasi oo hadda laleeyahay oo la keenayo Iiraan toos loo duqeynayo. Israa'iil oo nasanaysa, ma dhanka kalena wadamadii Carbeed oo Iiraan ay ku baahinayso dagaalka. Xaaladahaasi ayaan doonayna ku update garay. Marka hore subscribe dhabarteena Facebook iyo YouTube iyo follow soo dhabarteena TikTok haddii aanad ka mid ahayn kanaalkeyga, si aad ula socoto xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dunida Soomaalida iyo Somaliland iyo dhammaanba caalamka oo dhan. Aan ku bilaabee Maraykanka oo ka fikiraya sidii uu u geli lahaa dagaalkan. Sida la sheegay, situation roomka ayuu waxa uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump guddida ammaanka ee dalka Maraykan, iyaga oo ka fikiraya inay dagaalka si toosa u galaan. Maxaa sababaya haddaba dagaalkan inuu Maraykanka soo galo dagaalkan? Horta marka hore waxaa leeyahay Israa'iil markii ay dagaalka qaadaysay, Maraykanka way isla ogaayeen. Waxaanu yidhi: "Aniga 48 saacadood oo keliya sidii aan meeshan usoo baabi'in lahaa, xitaa haddii aanan soo baabi'in hawada dalka Israa'iil intaan la wareego, adiguna soo kaxeey." Yacni waa marka aanu horta mid ogsoonow, aslanba hubkan nuclearka magaaladan la yidhaahdo Fadwa ee lagu samaynayo waxa uu dhulka ka hooseeya ilaa iyo 1 mayl in gaaris. Haddaba diyaarado keliya bambooyinka ay ridaan ayaa adduunka oo dhan way gaari karaan laleeyahay, 1 mayl dhulkuu sii geli karaa. Waana diyaaradaha, waa bambooyinka ay tuuraan diyaaradaha loo yaqaano bunker buster ama GBU 57. Diyaaradahaasi hadda wuu keenay Maraykanku Bariga Dhexe, waanu soo dhaweeyey. Maraakiibtii ay ka kacayeen iyo wixii oo dhanna waa lasoo wariyey. Maraakiibtaasi waxay usoo dhawaadeen wadanka Iiraan ama meel laga duqeyn karo. Haddaba ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa waxay Israa'iil ayaa iyadu waxay tiri: "Waanu qabsanay guud ahaanba hawadii dalka Iiraan." Maraykankuna waxa uu sheegay in laga qabsaday hawadii dowladda Iiraan, meesha ay doonaanna ay duqeyn karaan. Taasina waxa uu diray fariin kale oo ah madaxweynaha dalka Iiraan buu yidhaahdeen ha isdhiibaan dadka reer Iiraan, ha laga qaxo magaalada. Wax la gaadhay buu xilligii laga qaxi lahaa Tahraan. Waxa uu yidhi waxa ha isdhiibo Khumeyni, haddii kale waanu dilaynaa. Taas oo ka dhigan in ay rabaan inay soo weeraraan, isaga oo haddana iska dhigaya inuuna Maraykanku gebi ahaanba dagaalka u jirin. Arrintaasi markii ay soo baxday, jawaab adag ayay Iiraan ka bixisay oo waxay tiri: "Waxa la gaadhay waqtigii laga qeexi lahaa Talaabiib. Waxa kaloo aanu duqayn doonaa," bay yidhaahdeen, "saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Carabeed." Saldhigyo fara badan buu ku leeyahay Carabta, waxaa ka mid ah Kuwait, Ciraaq, Baxrayn, meesha la yidhaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga. Meelo aad u fara badan ayuu ku leeyahay dalka Maraykanku oo saldhigyo militariya. Saldhigyadaasi qaarkood waaba laga qaxayo ama waxaa la geliyey heegan. Dhanka Israa'iil waxay sheegtay in aanu Maraykanku gebi ahaanba si toosa u gelin, laakiin nidaamkan iyo waxaan maraakiibtan ay wadaan ay tahay nidaam difaac, taasi oo ka baqayaan inay Iiraan drones iyo waxyaabaha kaga hor tagto oo ay dhibaato u geysato arrimahaasi. Haddaba wadamadii Carabta ahaa ayaa hadda uun soo baraarugay, iyaga oo fahmay inuu iminka dagaalku, markii hore dagaalku waxay ahaayeen Xayfa iyo Talaabiib iyo Qudus iyo meelaha ay degan yihiin nimanka Israa'iil, laakiin hadda dagaalku wuxuu noqonayaa Dubai, Kuwait, Dowxa, Riyaad iyo meelo lamida. Laba arrin oo keliya u bannaan: inay iska aamusaan oo eegaan Maraykanka iyo siduu u galo, Iiraanna ay gantaaladoodaasi ku duqayso magaalooyinkaasi quruxda badan ee Carabta intaasoo dhan. Waxay haddii ay xaaladdu sii xumaato, waayo Iiraan hal xal unbaa ka bannaan haddii uu Maraykanku waxaa soo daayo, inay hubkeega ay kaydsatay iyo hubka ay leedahay hadda waan fasaxnaa ee waa hub aan hore loo arag iyo waxyaabaha ay leedahay, inay duqaymahaasi ku qaado Khaliijka oo dhan, ay dekan dekan ka dhigto. Taasi halista ugu weyn waxay gelin kartaa horta waddanka Iiraan waa dal 90 milyan ah, waa dal buuraley, waa dal aad u weyn, waa dal weliba haysta wadamo jabhado fara badan oo ka baxsan dalka, sida tusaalahaan Xuutiyiintu laga adkaan kari waaye, Xisbullah iyo kuwo kaleetaba. Waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan saldhigyadaasi. Saldhigyadaa dhib hadday ka dhacdo oo ay dowladahaasina ogolaadaan in tusaale ahaan haddii uu Imaaraadku ogolaado in laga duqeeyo.
Iiraan. Taa macnaheegu haddii uu badda iyo cirka iyo dalkiisaba dhulkaba u ogolaado in laga duqeeyo, taas macnaheegu waxa weeye dagaalka inay ku jirto Imaaraadkuna. Taasina waxay si fudud Iiraan ay u gaari kartaa goobaha shidaalka oo ay gubi karto shidaalka. Haddii uu shidaaladaasi dab ku dhaco oo uu xaaladaa galana, waxaa khatar gelaya dhammaanba Imaaraadka oo dhan iyo qeycaysa. Sidoo kale haddii ay ku dhufato meelaha shidaalka Sacuudi Arabia, Kuwait, Baxrayn iyo Qatar iyo Ciraaq, waxaa khatar gelaya inuu Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo dhani hal mar ololo. Taasi haddii uu qiicu isqabsadona, way adkaanaysaa in iyagana la duqeeyo goobihii oo qiica iyo waxyaabahaasi wuxuu u sahlayaa inaan la geli kari waayo. Taas waxay iminka waxaa la leeyahay magaaladii marka Maraykanku wuxuu laga qaxo Dahraan oo kale oo caasimada dalka ah Iiraan. Haddii laga dad badan oo malaayiina durba ka qaxay, taas waxay keeni kartaa in sidaasoo kale iyadana looga qaxo. Haddaba arrinta dhibta ku ah ee hadda haysata Iiraan, waxaa la leeyahay Iiraan waxaa laga haystaa hawadii. Hawadii haddii lagaa haystana, hawadaadii waxaa xukuma wadan kale, wadankaas weliba cadow tihiin, saacad kastana wuxuu duqayn karaa meesha uu u baahan yahay. Sidoo kale waxay haystaan sirdoonka Musaad oo aad gudaha ugu jira, inkastoo ay xakameeyeen waxyaabo fara badan oo dadka reer Iiraan oo dhan WhatsApp-yadoodii dib loo jeegaraynayo, xogta oo dhanna lala wadaagayo. Dadkii reer Iiraan laftooduna waxay bilaabeen xogo ay ku raadinayaan inay dadka iska soo dhex qabqabtaan. Aad bay dhinaca u dadaaleen. Sidoo kalena gantaalo ayuu ku ganay maanta magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiiba, kuwaasi oo ay sheegeen, maxay tahay, warbaahinta Iiraan ay sheegtay inay la heleen goobihii loogu talagalay. Haddaba haddii ay saldhigyada Carabta weeraraan, caalamka oo dhan khatar baa soo dhow, waayo labada marin ee adduunka ugu dheer ama 20% midna uu maro, midna 25%. Iiraan waxay gacanta ku haynaysaa 45% marinada dunidu u maraan. Marinka Hormuz iyo Baabulmandab haddii ay gacanta ku dhagaan, Baabulmandab waxaa khatar gelin karta Xuutiyiinta oo keliyaata. Haddii ay Xuutiyiintu diidaan inuu markab maro loo kala gudbo caalamka, taasina waxay keenaysaa khatar kale oo inay maciishada adduunka oo dhani hal mar qaaliyo. Dhanka kalena haddii ay Hormuz qabsatana, shidaal iyo gaas uma gudbayo Yurub, Maraykan, Carab, meel kaste ilaa iyo Asia. Taasina waxay keenaysaa inuu dhaqaalaha adduunku uu hal mar uu noqdo waxaan yani ma jirayso. Maraakiibta shidaal bay ku shaqaynayaan, diyaaradii, wax kaste, adduunka isku socodkuba inuu istaago, taasina ay halis kala keeni karto. Isagoo Ruushka laftiisana isagana weeraro hore uu hore u galo oo xaalado badan ay jirto, isagana laga yaabo inay Ruushka iyo Venezuelan hoos u dhigaan. Taas waxay keenaysaa inuu dhammaanba dhaqaalaha adduunka oo dhan khalkhalo, isaga oo Trumpna ah nin isagu mar walba ku dadaalaya inuu dhaqaalaha dalka Maraykan uu meel xooga gaadho. Arrintan lama garan karo meesha ay ku dhammaanayso. Dagaalkuna hadda ayuu gelay wejigii ugu khatarta badnaa. Maraykanku waxay isleeyihiin si gaadma ah laba shayba iyagu hadafa: inaa hubka nuclearka la burburiyo oo lagu dhufto gantaalahaas halka mayla gudaha loo geeyo, la burburiyo Iiraan si aanay u dhammaystirin hubka nuclearka ay bacriminayaan. Dhanka kalena in Khumeyni la dilo si wadanku fawdo u galo, cid ay iyagu doonayeen ay u dhiibtaan oo mucaarida, sida Ciraaq oo kale uu iska noqdo, maaragtay Liibiya, waxyaabahaas oo dhan buuq iyo mucaarid iyo qayl uu kasoo yeedho. Waa ujeedada kale ee ay iyagu leeyihiin. Dhanka kale maciishadii adduunku maadaama meel adag gaadhay, waxaa khatar ku jiray dadka Soomaalida, khaasatan saddexda dal ee Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo iyagu aan haysan wax kayda, wax soo saar, khudaar, oo haddii ay dadka dibaddu waxba diri kari waayaan oo Yurub oo kale haddii shidaalka iyo waxaan oo dhan dagaal gasho, way adkaanaysaa in wax la diro, wixii oo dhan wuu burburayaa, dhaqaalihii fasaxyo badan baa la gelaya. Dadkii Carabta deganaa ee lacagaha iyaguna dirayeen iyaduna sidoo kale. Dhanka kale waxaa iyaguna khatar gelaya, maadaama oo ayna jirin cid kaa iibiso waxaad cuntay iyo waxaad xidhatay iyo maciishadii oo dhan, oo waddan kastaaba meel la isku maraaba aanu jirin, waxaa khatar gelaya in looba dhinto, xaalado aad u adagna lagu geli karo haddii la waayo wax la cuno. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad baan ku salaamaya.